Degmadan waa degmada Warshiikh, waa degmo caan ku ah dalxiiska. Maalin walban u soo dalxiis taga dad gaaraya boqolaal. Diaspora keliya ma yimaadiin, diaspora way yimaadiin, laakiinse waxaa timaado ardayda magaalada Muqdisho ayaa ugu badan ama jaamacadaha ama iskuulaadka. Marka iyo reer Muqdisho o dhan ayaa yimaada meeshaan ilaa Shabeellaha Dhexe. Isbuuc hore waxaa joogay reer Hiiraanaa joogay, waxaa joogay reer Shabeellaha Dhexaa joogay. Cid walba ayaa timaada, cid meeshaan oo ay laga takoorayna ma jirto, Soomaali ayay u furan tahay.
Waxaa ka imid Muqdisho, waxaan imid degmada Warshiikh, waxaan imid dalxiis. Waxaan dhihi lahaa dadka waddamada kale u aadaya dalxiiska inay imaadaan magaalada Warshiikh. Waa magaalo dalxiis ku fiican. Ma islahayn xeebsaan oo kale ah Soomaaliya ku taalo. Waxaan leeyahay dadka maqan imaada Warshiiq.
Meelaha qaar adduunyada waxaa la iskaga qaadaa markaad xeebta tegaysid shilimaad oo lacag ah, laakiin inta habeenkii xataa waad soo gali kartaa haddaad u baahan tahay, waa free. Waxaa leh ummadda Soomaaliyeed, waa mid qof qaar gaar u leh ma lahan oo uun lacag uu ku dhiibayo. Qof walba oo Soomaali ayay ka wada dhexaysaa. Waxaan leeyahay kulligiina ku damaashaada, kuna qaboobsada, kuna raaxaysta.
Qurba joogta ka soo jeeda degmadan Warshiikh in ay dib ugu soo laabtaan, ay maal gashtaan, ay dhistaan. Cid walba oo Soomaali ah waxaan diyaar u nahay inay maal gashtaan. Waa meel nabadgelyo ah oo lagu kalsoonaa karo. Waxaan ka codsanaynaa inay maal gashtaan, soona degaan. Haddana dhulbixinta waa bilownay. Markay timid muxuu ahaa barnaamijka ay ka qabatay Dalsoor, waxaad mooddaa inay dadkii soo bateen oo muxuu ahaa ay dad badanoon aqoonin ay barteen, imaatanka dadka imaajirna ay soo kordheen. Waxaan is leeyahay waxaa shaaciyey oo muxuu ahay bannaanka soo dhigay oo quruxdan qarsooneed Dalsoor ayaan leeyahay, waan ugu mahadcelinaynaa.